Who will be getting on a plane to the UK sometime either this month or next to embark upon their adventure of the Chevening Scholarship.
Waxaana intaasi uu ku daray in Somaliland ay ka caawiyaan sidii loo heli lahaa dad aqoon leh oo mustaqbalka horumar gaadhsiiya Somaliland.
If there is an agenda here, it is to support Somaliland's development by supporting those individuals who have the potential to lead and play an important role in Somaliland's future development.
Stuart Brown, madaxa xafiiska dowladda Ingiriisku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, waxa uu kula dardaarmay dadka leh tayada hogaamineed ee raba in ay mustaqbalkooda hagaajiyaan inay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ee Chevening Scholarship. Waxaana uu soo jeediyey in xilligan oo uu codsiga deeqdaasi waxbarasho furan yahay inay ka faa'iidaystaan si ay wax ugu soo bartaan jaamacadaha dalka Ingiriiska.
And finally, I would just say, just get out there and do it. If you feel that you have what it takes, get online now and start your application. And you can then fill out the application, and this time next year, you could be traveling to the UK for the chance of a lifetime.
Geesta kalena, Xamse Kooshin oo ka mid ah dhallinyarada ka faa'iidaystay fursaddaasi Chevening Scholarship oo wax ku soo bartay dalka Ingiriiska ayaa iiga warramay sida aqoonta uu dalka UK ku soo bartay ay wax uga beddeshay noloshiisa. Waxaana uu kula dardaarmay dadka raba in ay mustaqbalkooda ku hagaajiyaan aqoon taya leh inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay bixiso dowladda Ingiriisku.
Noloshaydii waxa iska bedelay waxa weeye dee aqoonta aan helay oo ah runtii aqoon dee heerkeedu yahay dee qualityga ama tayada heerkeedu yahay mid aada u sarreysa oo dee tii adduunka u dambeysay. Waxaad fursad u helaysaa inaad qalabkii iyo facilitygii ugu dambeeyey adduunka ee advancedka aad wax ku barato. Marka aad baan ugu dhiirigelinayaa dhalinyarada reer Somaliland inay fursadan arkaan oo ay trialka ama markaa istijaabiyaan nasiibkooda.
Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo maanta guriga uu ka degan yahay magaalada Boorama kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbare uu dhameeyey hawsha dhul sheekhu sheegay in lagu haystay. Siduu warkan inoogu soo diray wariyaheenna Cabdisalaan Saaha.
Sheekhu beledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, oo u mahadnaqaya gudoomiyaha gobolka Awdal habka cadaaladeed ee u galay arrintaasi, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan in yaroo kooban ka odhanayaa qolyaha warbaahinta oo halkan gurigayga igu soo booqday, iyadoo shalay warbixin hore aan bixiyey. Waxaa warbixintan labaad ee maanta igu kaliftay dadweynihii Somaliland, ama ha ahaadaan carruurtayda iyo ehelkayga ha ahaadaan, ama dhammaan dadka Somaliland ee meel kasta jooga ha ahaadaan, ayaa hadalkaygii shalay iyagoo maqlay ayaa cid waliba ay leedahay: "Sheekh Cabdilaahi, ma beertaadii baa lagaa dhacay? Maxaa lagugu sameeyey? Maxaa dhacay?" La leeyahay. Ilaa xalay meel walba laygala soo hadlaya. Arrintii qadiyadaydiina way dhammaatay. Waxaa dhameeyey guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbaro. Cadaaladii kolka horeba uu iga ballan qaaday ee uu yidhi faylkaagani waa sharci, anigaa dhammaynaya, isugtii uu yidhi ayaa uu maxay hayday kolkiiba tegey. Markan aan hadlayey ee lay wareysanayey isaga inamadaydii iyo qolyihii iboobayey oo maayarka Boorama ah iyo hay'addii Shaaba ee uu u boobayey dhulka uu boobayey iyaaba xalkii ku jiray oo meeshiiba inala teganaa kolkan anigu warbixintaan samaynayey. Marka imika warbixinteedan waxaa igu kalifay dadkii oo dhan baa meel walba igale: "Sheekh, ma beerti baa lagaa dhacay?" Oo qadiyaddii waxay ku dhammaatay aan ogeyn. Haddaba dadweynaha Somaliland gudi iyo dibadba hadday joogaan, waxaan u sheegayaa qadiyadaydii inuu guddoomiyihii gobolka Maxamed Tiimbare uu dhameeyey, sidii cadaaladii een kolka horeba qalbiga ku hayay een filayey au u dhameeyey, isagoo isdhex taagay meeshii isdhex taagay, qolyihii kalena qanciyey oo yidhi cadaaladda ku qanca, sheekha go'aan waraaqihiisa sharci weeye, ku qanca uu yidhi, oo iga qabtay dadkii inay iboobaan ama si sharci inay wax igaga qaadaan doonayey. Waxaan sheegayaa guddoomiyaha gobolka aad baan uga mahad celinaya cadaaladda oo ku tallaabsaday, waan ka mahad celinayaa. Kuwii aan kolka hore wax ka sheegay, wax ka tirsanayay oo maayarka ah iyo hay'adda Shaaba ah, iyaga naftoodan anigu waxaan leeyahay waan iska saamaxay, waan saamaxay maadaama guddoomiyihii gobolku dhinacii cadaaladda uu iska taagay oo waxaygii uu gacanteeda ku soo celiyey, iyagana alcafu waan iska saamaxay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa dhaariyey xildhibaan Jamaal Maxamed Warsame oo ka mid noqon doona golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo buuxin doona xubin golahaasi ka bannaan. War ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland soona gaadhay wakaaladda wararka Somaliland ee Soonlaha ayaa waxaa lagu sheegay Gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa dhaariyey mudane Jamaal Maxamed Warsame oo ka mid noqonaya xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan Jamaal Maxamed Warsame ayaa buuxiyey jago ka banaanaatay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu ka geeriyooday marxuum Axmed Maxamed Nuur, islamarkaasina golaha wakiiladu 20kii bishan iclaamiyey in jagada marxuumkaasi bannaan tahay. Marxuumka dhintay ayaa ka mid ahaa mudanayaashii xisbigii Udub ee laga soo doortay gobolka Togdheer, halka kaydka koowaad ee ku xigayna uu noqonayay xildhibaan Jamaal. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa maxkamadda sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey 21kii bishan codsi ay ku dalbanayaan in la buuxiyo jagada ka bannaanaatay golaha wakiilada. Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiya ayaa faahfaahin ka bixiyey halka ay marayso hawsha qabsoomidda shirkaasi ee ka qabsoomaya magaalada Hargeysa horaanta bisha soo socota. Xogayaha guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cumar Madar, ayaa sheegay in loogu talagalay in shirkaasi ay ka qayb galaan 1100 ergey oo ka kala iman doona dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka. Waxaanu intaasi ku daray in hawsha diiwaangelinta ergooyinka oo socotay muddo 10 maalmooda ay isdiiwaangeliyeen ama kaadharka ah ka qaybgalka shirkaasi ay qaateen 879 ergey. Xogaya Faysal waxa uu intaasi ku daray in muddo toddobaad ah ay ka hadhay hawshii diiwaangelinta ergooyinka iyo qaadashada kaadharka, waxaanu xubnihii isdiiwaangeliyey usoo jeediyey inay xarunta xisbiga ay kasoo doontaan kaadharkooda. Sidoo kale xildhibaan Carabeyto oo ka tirsan guddiga qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inay diyaariyeen nidaam caafimaad oo ay marayaan dhammaan ergooyinka ka qaybgalaya shirkaasi, iyadoo xarunta shirkaasi ay ku diyaarsan yihiin dhammaan tallaabooyinka caafimaad ee loo baahnaa. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ah gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, oo ergooyinka shirkaasi dhammaan ka qaybgeli doona usoo jeediyey inay ilaaliyaan nidaamka loo dhigay qabsoomidda shirkaasi si shirkaasi uu noqdo mid u qabsooma si habsami leh. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminaya xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho ayaa howlo shaqo ku joogay gobolka Saaxil ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid a xarumaha laamaha dowladda ee Berbera. Siduu kusoo warramaya weriye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soole uga soo warrama gobolka Saaxil. Waxaa kulankaasi ka warbixiyey xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho oo sheegay inay u kuurgelayeen siday u socdaan howlaha shaqe ee hay-adaha dowladda, waxaana ka mid ahaa xarumihii ay booqdeen dekada Berbera, maxjarka xoolaha, iyagoo kulan la qaatay maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Waxaana xildhibaan Indho Indho uu mahad celiyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ay la kulmeen, isagoo intaasi raaciyeen magaalada Berberi ay tahay goob shaqo, islamarkaasina ay hayadaha ama hay-adaha dowladdu ay si wanaagsan u shaqaynayaan. Waxaana si gaara uu u bogaadiyey guddoomiyaha gobolka oo uu sheegay inuu si wanaagsan uu soo dhoweeyey, islamarkaasina uu kormeeray ama kormeerka gobolkana uu ku wehelinayay guddoomiyuhu. Waxaa kale oo maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, Xasan Ibraahim Imbasi, halkaasi ka hadlay uu sheegay una mahad celiyey xildhibaanada kormeerka ugu tegay, islamarkaasina ka warbixiyey howlaha shaqo ee ay bulshada u hayaan. Waxaana xusay inay kormeerkaasi uu muhiim u yahay shaqada ay qaranka u hayeen. Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo u mahad celiyey xildhibaanadii ka socday golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina bogaadiyey mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kormeerka xafiisyadii ay ku tegeen oo sheegay in ay gudanayeen waajibaadka qaran. Gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Save the Children iyo weliba waa u qaybsanaha hay-adda Save the Children ee Somaliland iyo Soomaaliya. Siduu kusoo warramaya wariye Cabdiqani Maxamed Faarax Cabdiqani Gadari oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama gobolka Sool. Waxaa gudoomiyaha gobolka Sool kulankaasi ku wehelinayay duqa magaalada Laascaanood, isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolkaasi iyo hay-adaha ka howlgala gobolkaasi qaar ka mid a. Waxaanay mas-uuliyiinta iska xog wareysteen baahiyaha ka jira gobolka iyo sidii hay-adda Save the Children ay gacan uga geysan lahayd baahiyaha, iyadoo oo mas-uuliyiintii ka socday hay-addaasi ay ballan qaadeen inay kaalintooda ay ka qaadanayaan mashaariicda horumarineed ee gobolkaasi, iyagoo intaasi ku daray inay xafiis ka furanayaan xarunta gobolka. Geesta kalena, gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay saraakiisha sarsare ee ka socday hay-addaasi, isagoo oo ka codsaday inay fuliyaan laba dhaam oo waaweyn iyo weliba laba riig biyood oo ay hay-addaasi ay ka hirgelinayso gobolkaasi.
Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda IOM ayaa kulan ku qabatay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Sidoo kusoo waramaya wariye Cabdiqani Gadari oo wakaalada wararka Somaliland ee Soola uga soo warrama gobolka Sool. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Liibaan Maxamed Ciise oo ka socday hay-adda IOM iyo weliba Mustafa Cabdi Xuseen oo ah agaasimaha waaxda soo noqodayaasha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, oo sheegay inay qiimeyn ay ku sameynayaan dadka reer Somaliland ee ku sugan, waa dadka Somaliland ee ka soo noqday dalka Yeman, si loo ogaado xaaladooda nololeed iyo waxa ay ku sugan yihiin. Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda SBO Cabdikariin Aw Siciid oo tilmaamay muhiimadda uu kulankani leeyahay, isagoo mahad celiyay hay-adda qaxoontiga iyo sidoo kale hay-adda IOM oo iyagu kulankaasi soo abaabulay. Dhankoodana duqa magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo kulankaasi ka hadlay ayaa mas-uuliyiintii ka socday hay-adahaasi ee qaxoontiga ee Somaliland iyo weliba hay-adda IOM islamarkaasina sheegay inay aada u soo dhaweynayaan cid kasta oo dadkaasi taakulaynaysa, iyagoo tilmaamay inay dadkaasi ka kooban yihiin dadka ka yimi Yeman iyo weliba kuwa ka yimi Etoobiya, islamarkaasina ay u baahan yihiin taageero in loo fidiyo. Halkaa dhegeystayaal warkaasi kala socotaan waa Radio Hargeysa. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu baaqay golaha militariga ee dalka Maali inay talada dalkaasi dib ugu celiyaan rayidka, islamarkaasina ay dalka ka qabtaan doorasho wakhtigan ama wakhtiga ugu dhaqsaha badan. Waxaanu ka digay inay ku xidhnaan doonto tallaabadaasi doorka dalkiisa ee la dagaalanka kooxaha mayalka adag ee gobolka. Wasiirka hore ee gaashaandhigga ah oo howlgab noqday ayaa loo magacaabay Isniintii waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee dalka Maali, halka Assimi Goïta oo ahaa hogaamiyihii ciidamada militariga ee xukunka qabsaday bishii horena loo magacaabay madaxweyne ku-xigeen. Dalka Faransiiska ayaa isagoo hore u gumaysan jiray dalka Maali, haatanna waxaa ka jooga 5100 askari oo la dagaalamaya kooxaha mayalka adag ee gobolka Saaxil, ayaa ka walaacsan in inqilaabka ay ciidamadu talada kula wareegeen 18-kii bishii August uu noqon doono mid dalkaasi u keena ama dejin doona tusaale khatar ah, islamarkaasina wiiqi doona bay yidhaahdeen dadaalka dhanka kooxaha mitidiinta. Madaxweyne Macron ayaa ku sheegay khudbad uu ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay in golaha militarigu ay tahay inay keenaan habkii ay ugu celin lahaayeen shacabka awoodda maamulka iyo weliba in ay dalka ka abaabulaan doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping ayaa sheegay inuu dalkiisu aanu damacsanayn inuu dagaal qabow iyo mid kulul midna uu galo, islamarkaasina uu aaminsan yahay in wixii khilaafaad ah lagu xaliyo hab nabadeed. Madaxweynaha dalka Shiinuhu waxa uu hadalkan ka sheegay khudbad muuqaal ah oo laga soo duubay fadhiga 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxaanu madaxweyne Jinping carabka ku adkeeyey inaanu dalkiisu marna diyaar u ahayn inuu dagaal qabow iyo mid kulul midna uu dal kale la galo. Madaxweynaha Shiinuhu waxau khudbadiisa ku sheegay inay sii wadi doonaan xalinta khilaafaadka habka wadahadalka, islamarkaasina aanay jeclayn inay ku lug yeeshaan ciyaar eber ah, taasi oo aanu cadaynin waxa uu la jeedo. Madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping ayaa sidoo kale ka hadlay cudurka aafada ah ee coronavirus, isagoo ku baaqay in la xoojiyo doorka hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaanu madaxweyne Jinping si xeeladaysan uga jawaabay eedeymaha dhigiisa Mareykanka Donald Trump ee ururka caafimaadka adduunka ee uu ugu yeedhay cunuga Shiinaha ama ilmaha Shiinaha. Waxaanu intaasi raaciyey in marka la eegayo coronavirus loo baahan yahay in midnimo iyo wadajir lagaga gudbo dhibaatada cudurkaas, islamarkaasina la raaco tilmaamaha ururka caafimaadka adduunka ee taageero buuxdana la siiyo buuhi si ay u qaataan kaalintooda hogaamineed. Madaxweynaha Shiinuhu waxaa kale oo uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in ururka ganacsiga adduunku uu gundhig ay u noqdaan hogaaminta ganacsiga adduunka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenii fiidnimo ama caweysnimo ee Radio Hargeysa. Mar kale waxaan dib idinku celinaya qeybaha kale ee baahinteenna oo halkaasi inooga sii soconaya weliba Fihim Axmed Samatar.
Aad ayuu mahadsan yahay Khaalid Maxamed Xasan oo warka idiin akhriyayay.